Oo lagu soo dhex dhuuman karaa xafladda, maadaama dad kusoo dhumanayaan jiraan meesha, in la ilaaliyo securityga dadka soo imanaya, dadka soo galaya, dadka hareeraha ka soo galaya. In meesha wadanka waa dowladii, waa qaranay, ma fahantay? Sida awgeedba maad aragtay arrimahaasaa loogu tegay Ciro inuu maad aragtay arrimahaasoo kalena la qabto oo ciidan halkaa geeyo. Mayla socotaa? Xafladda iyaduna annaga 5-ta December baanu kusoo beegnay. Haddaba reerkan libin ma xumo, waa laysi siiyaayo. Dadku hadday kala guulaystaan waxde maaha adag oonba dee maad aragta lagu dhegsanaanayo maaha. Waxana de waxa weeyaan sida gameka TikToka loo ciyaaro, kubaddu waa barcas iyo bar madowba, ma garatay? Barcad iyo bar madow. Halkanba kubadaa la dheelaa oo giftiyaa la ciyaaraa. Qaalidaydiye, haddii ay hal un noo keenaan, xitaa odayaashooda oo le annagaa baajinay oo amarkayagaa lagu baajiyey, amba wasiir hadlay oo le annagaa baajinay oo annagaa madaxweynaha u galnay oo arrinkaa kasoo dhammaynana, waqtigaa la joojiyo. Hadda eeg, iska daa in la dhiginba, waqtigaa in la joojiyo, dib u dhigo. Annaga awooddaa u yeelanay nin iyaga ka socdo odagoogii, hadday suldaanadooda noqoto, hadday ogaaskooga noqoto, hadday noqoto xildhibaanadooda, wasiiradooda, iyaan annaguna sharad kaga dhignay. Nin soo baxa hadduu hadlo uu idhaaho annagaa siinayna walaal, annagaa noo qiraynaa. Hadday leeyihiin annaga bishaa 10aad inaad dib u dhigtaan bay nagaga go'nayd, halkaasaa libin ku siinaynaaba. Bisha 10-keyga hadday ka faashanayeen ee lahaayeen bisha 10-keyga waxba kuma dhigan kartaan oo dib noogu dhiga ee lahaayeen, haddadaasaan siin karnaa ee 10-keygan kaga ekeed. Maxay noo daalinayeen markaa ee noo xiijinayeen labada dhinacba oo laysku caa'iyo, waxaasoo cay iyo fadaxad layskugu marinaya meediyaaga? Waana kusoo dhiga qaale.
Haa, horta
Boqorada Ceeldheer waa dheefsatay sax inanta hadalkeyga. Car Mise car taariikh, car taariikh hadday noqoto in adeertay baa raacsanay hadda waa balyeelay.
Haa, may waa fahmay qaali.
Waa run, waa run, anna waa nagu raacsanahay.
Dad Ciise miiska gala anaa hadlay, qof kaliya ku kalsoonaado.
Hataan bixinaynaa
Haa, may okay, waa idin fahmay, fahma anigana markaa. Horta midda ah ugaaskooda hadlay ama ninkooda kaloo hadlaya se adiga taa ima qusayso. Taa waxay qusaysaa reerka Samaroonka. Ani laakiin boqorada waxa ay qusaydo shalay markii ballanta la dhiganayay ama laysku raacayay ina adeer ma la ogeyn inay dib u dhacayso, oo idinka naftirka haddaad ogtaan maadan dhahdeen annaga waqtigaas baan qabsanaynaa. Mana la ogeen suldaankiina inaad ku raaci doontaan inay dowladda Somaliland soo geli doonto. Waqtigii ballanta la qabsaday ee qolkan laga qabsaday labada dhinacba cid ogeed ma jirin ina sheekada isbedelaysay. Qabar walba waxay ku fadhiday hadalka ay ka maqasho odo dhaqameedyada iyo raggeeda halkaa ku matalo iyo gabdhaheeda mataqaanaa xog ogaal ku ah baa horta halkaa laygugu imaaday. Sidaa awgeed bayna labada dhinac ku qabsadeen. Ilma adeereelo Ciisow iyo Sabro, horta idinkaa iska keexiga, idinkaana wada deg wiil abtigiisna ah, maadaama aniga qol dhexa aan leeyahay, gartana aad maalinkaa ii dhiibateen, Soomaali weyn inagu xirnayd, ballantuna ay ahayd xilligaa boqoradda ay xataa nootaayada ku qoro mataqaana aqindadaada aan ku qortay, ballanta waqtigeeda unbay horta imaanaysaa. Midda ah inaad imaadaan aa hanaysaan, aniga boqoradda shalay ballantu way ahayd sax, waana lagu khasbanaayo maadaama aan labada meel baxaniyaha mataqaana xabadka la tumanayay aa dheheedeen annagana waan imaanaynaa, laandheeranimo waa hanaynaynaa, annagana waa imaanaynaa, haddii si dhic waa hanaynaynaa. Maanta maadaama aad dheheydiin sheekada annaga ma hayno ilaa hadda meeloo Samaroon ka hadlay ama ogaasyo Samaroon ay ka hadleen ama rag siyaasiyiin Samaroon ay ka hadleen ama dowladda Somaliland naftarkeeda naftar inay imaada ay ka dheheen reerka Samaroon madaxooda ku baajira ma hayno aad dheheedaan cudurdaar halkaa ka dhiganaysaan. Anuu still taa ima qusayso hadday keensanayaan reerka Samaroon Siciid ahaa. Laakiin haddii la fiiriyo dhanka kaleeto, waxaan ognahay xogta ah inay shirkii ku jireen dad mataqaanaa Samaroon ah ayna kasoo baxeen, ayagana ugu soo horeen wax social media imaaday ay ka dhaheen xafladii way baaqatay. Macnaheeda ay tahay annaga sheekadeeni maadaama dee haddii se u dhigayn ayaga daan u hadlo waayo ahayd, maadaama annaga sheekada aan dhahnay xaniyaheena koraynaa, waana dagaalamaynaa, waana dhimanaynaa, annaga darteena cabsi la qaba inaan dagaalano, dowladda noo soo dhex gashay, la yidhaahday reero waad yani buuggan meesha lagu dhigaya xafladiisa waa la baajinayaa maadaama qalalaas dhulka iyo dalka waxaaba magaaladaba loo ogoleen ayaa lagu joojiyay, ayuu hadalkooda u ekaa, fahmaysaa? Laakiin istii anuma dhah ayagaana ogsoonay in waqti lagu darayo. Sababta waxaa hadda dhehaysiin, hadda hadalkiina ka dhamaysanayay, ka dhadhansanayay, taariikhdaas waxay kusoo aadaysaa xafladda dhiga rabnay xilliga dabaaldega mataqaanaa ciidanka Somaliland bay kusoo aadamaysaa, oo shalay markaa xafladda samaysanaysa marka maadan ogeyn miya? Taas baa xataa su-aasha imaanayso, ma fahmaysaa? Isku soo duubo.
Ma la ogeyn, ma ogeyn odayaashu, may ogeyn, may ogeyn. Qaalitaana kaga jawaabay taas, ku soco.
Magaalo aad degan tihiin.
Somaliland ciidankoogii waxaa Ceeldheeray. Fiiri boqorada Ceeldheeray.
Haya, laakiin soo ma degtiin dee dhulkiini soo maaha qaali, saa ku ogaa weysay markaa dhulkiini iyo dadkiini ku askarta ciidankiina soo kamid ma ahan, askarta soo dadkiina kamid maaha.
Waayo annagu waan deg
May, anaa kuu sheegaya.
Ifahmi.
Ganduhu waxa weeyaan waa gandaha Ciise Diridha wuu degan yahay. Barnaamijka Somalilandna waxba kuma oga, waa saas.
Ah, okay.
Waa
Ah, may ani way ku socdaa baayo, laakiin ballanti waa ballantii.
Mayde ani maanta oo dhan badiyaa ku siinaysay bal.
Fahmay, bal u kaadi Ilhaane, dee inaad isdhexyaaca inaga joojiyo, u kaadiya isla calaa
No, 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 anaa hadlaya dee. Maanta ta badnada
Milgoy waa hadlay, ma ii deys gabadha hal mar jawaab.
Maya, milgood hadlaysaa qaaliyo, kaadi anigu waa
Maadaama ilma adeerada idin degsadeen waa ka hadlaysaa tan. Ilhaana in adeer ma fahansana TikTok waa malayna qaali sug.
Marxaba.
May, walaahi waan fahansanay markaan hadlayo.
Maya Ilhaane, iska deg habar edda, iska deg bal horta waan hadlaynaa.
Haye, waa ku siinaynaa. May, way hadlay gabadha inay hadashee rabtaa, laakiin sug abaaya, ha dhamaato sheekadan kabacdi waxaan ku dhahay waxyaabahaas wareysiga waan ku isku dambeynay sheekada wadatid. Ku soco abaaya, ku soco.
Already de boqorada Ceeldheere waabad go'aansato, waxaa tidhi haddii maad aragtay dib loo dhigo iyo haddii kaleba qolkan maadaama lagu idhi maxay ahayd adigunba imika go'aamiyey moogta oo idhi hablihii
Ani ma go'aamin, idinkaa shalay go'aanka, idinkaa talada ii dhiibta abaaya, idinkaa go'aanka ii dhiibta, ani Soomaali weyn baa ani keliya xitaa maaha.
maya Maya, anigu horta taa maan joogin, eeg, anigu ma joogin, hablahaan waxay idhaaheen anigu ma garanaad ku wada ballanteen.
Waatana hadda ha igu inkirto gabadha dhalkiisa iyo muhiime iyo ha igu inkiraan, bal dadkii joogay bay kamid dadkii hadla bay kamid ahaa.
Laakiin anyway, kaba soo maya.
Maya, inaadan waan joogay.
Hadalka ka fiirsashadan waxaasuu leeyahay moogtahay dhibkii
Horta dhegeyso, waan joognay inaadeer boqorada.
Ukaadi muhiima, waan iga sii degayaa, inigaa wada ballamay inatee. Horta muhiim yaan inaad kuu sheegaya boqoradda Ceeldheere saaxiib. Horta haddii waqtigaa tobankeega ay hayada yidhaheen annaga ayaan halkaasaan ku ballamnay oo tobankeyga hana la siiyo kuusha, dee walaal kuusha reerka sida tobanku waa iska caadiyey, sida tobanka iyo shanta waa isku mid eh.
Lama ballamina gabdhaha la
Haddii intaasu qalbigu uga qaboobay kusii kuusha in adeer hawshaada iska wado, hore u soco boqorada Ceeldheere.
Maya, waxay dhaheen ma maqlaysa, waxay ayaga xataa ku dhaheen haddeertaan, dhegeyso quruxdeeda.
Guusha TikTokna Haddii intaa dadku hadday dadku intaa libin ku heli karaan guusha, yacni TikTok, qol TikTok bana laga dhex siiyo wuu ku qaboobaynaa. Inaadeer si adigaa ku inaadeer u fasaxaya hablahana waxaa leeyahay iskaga dega habna taasi guusha habluhu waa qaataan. Haddadaba tobanka hala sugina, haddaba usii bilowba, soo dabaaldega dhe, soo qabsada dhe, xafladaya dhe. Tobankii aad ka faalshanayseen dib baan u dhignay, shantaanu ka dhignay, hana buuqinina intaan ugu daaya de toole ku soco, soo degana inaguna.
Haa, may, horta midaa kuu sheegayaa, aniga micnaheeda maahan hadeertan ama hadda lama beri ballanti ballantun bay ahaanaysaa. Haddee hadda xataa idinka aad dhahdaan waa siinayna, haddii anu Ceel Dheer baa nahay waqtiga la ii qabsada shalay, laakiin dad maaha.
Already de tobankeyga Waxaad ka sugtaa.
Ah, dad Haa, maya, dad badana nagu xiran yihiin.
Ha sugin ba, ha sugin.
Aan kuu dhamay qaali, dad badana nagu xiran yihiin baan horta ku TikTokana dee waxaan ku dhahaa mataqaanaa haddii runta lagu qiro oo waxyaaba laga sheeko waa ogtahay dee siyaasadda waa lala socdaa, indhaha lagu hayaa, social media wax badan bay ka bedeli kartaa, taana wax la yeelsan kara maaha baan dhihi karaa.
Dib baa loo dhigay,
Waxaa soo harta midaan ah maxaa sheegi karaa waa iloobay.
Wallaahi Social waxba ma bedelay adeer, haddii wax bedelay horta qori layskuma qaateen.
Haa, maya, waxay dhaheen gabdhaha maya social waxba bedelay ilaahay bedelayeen.
Adduunka qori layskuma qaateen haddii Social media wax bedeli karo, ma garatay?
Saaxiib xaqina social ogtaa dowladan buu bedelay isug muhiimay midda waxaa soo harta ah shanta naftirkeeda waa nigala daba imaaday inkastoo balan leegula dhigan. Sug, sug, wiildhaane abaayo.
Maya. Maya.
Shanta naftirkeeda waa nigala daba imaaday.
Hablahayga horta aad bay u fudud yihiin. Anaa warka kuu sheegaya boqorada Ceeldheer.
Maya, gabdhaha ma ahane, tan dhegeysa, adigaan kula hadlay horta hadeertaan. Tan tii hore oo hore loo dhigta xagga noo dhig. Midda shanta ahayd naftirkeeda baa layskaga daba imaadaa. Caawa waxaa lagu yidhahdaa tabartii shanta naftirkeeda ayaynba dhicayninba. Taa naftirkeeda waxay dhaheen shanta ayaaba xataa naftirkeeda qalqiil gelinayna, laakiin taa annaga nooma taal, waa iska sheeka tagto qolka ka dhacday. Balse tii hore unbaa ani ii taaloo la yiri boqorada talaadan kuu dhiibay waa ilaahay.
Horta waxaa ayaan daraa hablahayga intay kugu soo koraan dhulkooga ka marmaanba ayaan daraa, moogtahay? Waayo qofka dhulkiisa inuu qof kale kula gorgortamo maaha. Eeg, adiga waaba lagu cadeeyey, ninka loo cadeeyey inuu dhulka isagu leeyahay waa qofka waxiisa lagu dhegan yahay daawo, laakiin iyagu soo qabsadaan bay ku khaldanaayeen, welibana basharada ku galaan. Hablahayga aad iyo aad loo dhalle because way yar fududiin hablahayga, ma garatay? Hadalka way ku fududaadeen aad na iskaga soo dega, maadaama inaad go'aankaas iniga niga soo go'ay inaad maad aragtay tobankaasi reerkaasi maad aragtay ku helayaan xafladda amba maaragtay guusha ku helayaan, inaad tugta dhul laguma bixiye, iska soo dega inaadeer. Gabadhu hablaha hal baadhiyeyse boqoradda Ceeldheere qalbi waan ku sii salaamaya adigana saaxiib.
Adi ma kula hadli karaa?
Haa.
Laa, meesha.
Oo follow kuu soo celi deg, mar ba ima soo qabatid, mar baan kuu soo tuuraa, ma ogtahay flowerka ima soo qabatid.
Haya qaali, sorry, wallahi ma wallahi waan ku arkaa anaa kastigaan xataa kaa tuuray because wiilan kuu maleynaa hasdaa wiilasha gabdhaha soo dhexgal reerkii baaba ilaalinaya sharaftoodii.
Maalin walba ku daawataa
Haye qaali, haye.
Haye, haye.
Boqorada, inaad dhegeyso.
Adigu ma waxaa lagu yidhi, ma waxaa la idhi taariikhda bisha 11aad 10-keeda unbaan annagu Samaroon haddaan nahay ayna Ciise meeshaa wax ku qabsan karin, mise Ciise meesha total waxbaba kuma qabsan karaa xalfad baa laleeyahay?
Haa, baa,
Su-aasha bal iiga jawaab.
Okay, horta muhiim habeenkii waa joogtay, habeenkii labaadna waa joogtay, ma fahmaysaa? Laakiin waa kugu soo celinayaa. Habeenkii markay mataqaanaa halkan lasoo wada koraya, waxay ahayd xafladaas ma dhacayso iyo xafladaas way dhacaysaa, sikin xataa kuma darsanayso. Labadaas eray ayay ahayd waxa laisku hor fadhiyay, balantana lagu wada samaystay. Laakiin haddaaba korkaaga laga dhahayba maba ku dhigan kartaanba. Maada maqlay haddaa markii ina Saleebaan ku dhihaysay carwir tii horeba kasoo tago.
Ma hadday taariikhun reerku ka marmayeen inaadeer, mise haddii ay ahayn xalfadba lamaba dhigan karo, Ciise kuma dhigan karo? De xalfadii way soo socotaa, sugadha, ilaan iyagu taariikh kuma marmaynini, xalfad bay meesha u diidanaayeen inaadeer.
Maya, waxay dhaheen taariikhdaas la qabsaday xafladda ma dhaceeda bay dhaheen. Adinkana waxaa dhahdeen taariikhda sikin laguma dirayo, way dhacaysaa. Taasay ahayd abaayo, because taariikhda mid laga soo adeeyo, laga soo shaqeeyo, dee laisku diyaariyo, xataa haddaa xasuusato.
Inaadeer, hadda waxaad
Haddaa xasuusato muhiim yaa weydiiya.
Maya, waaba joogay inaad dhegeyso. Waxaad weydiisaa reerkan ma taariikhun bay ka marmayeen mise xeerka Ciise meesha laguma qabanayay lahaayeen? Hadday xeerka Ciise laguma qabanaya lahaayeen, waa la qabanayaa ee weli doodii hasii socoto.
Maya, tii dambe way saarantaa, waa weydiinaynaa ayadana, dhib male.
Haddii kale
Gabadhaaba saaran.
Haddii kale de Taariikhda hadday rabeen inay taariikhda un bi'iyaan.
Muhiima inaad Taa waa tan ku yidhaahdeen qalbiye in xalfad horta 10-ka bisha 11aad markaad inoo qirtaan baan ta 12aad shanteedana isla gaadhaynaa.
Wadkaa la gelayna.
Haa.
Way jirtaa marka see loo
Waxay ku yidhaahdeenba waaba lagu soo gaabiyey sheekada. Horta aniga ii hambaliyee danna Dannaaq waxaan ku yidhi bisha 12aad shanteedana ama ha dhacda mayaysan dhicine, markaasay noo taallaa.
Sheeko.
Mame, saas ma dhihin. Waxay ku dhahdaba markii kowga ah waxay ku tiri carri guri bay ku tiraa.
Sheekay ku
Tan hadda la sheeganayo 5ta bisha 12aad xataa ma dhaceedo, waan cariye carwi dhahda markaas ila Saleebaan.
Dee car waa la dhihi karaa.
Waxay haddana raaciday gabadhii kale oo imaadana, waxay tiraahday taas inaan ka doodno oo imaan doonta maba ahaba, because tiinka aan ku ballannay haddayba suurtageli weysa, aan suurtageli weyn, aan yani sababteeda lahayn inaan suurtagelin. Markii noogula hambaliyeeyo ayaan tan kale haddana cari iyo wir kale iskula bixi karnaa bay ahayd gabadhii ugu dambeysay.
Dee Aniguna waxaan leeyahay inaadeer waxaad baajiseenba ma jirtee, anaa dib u dhigtaye, tan kale ha isla sugne suga. Anu waxaad iga baajiseen ma arag. Hadday iga baajiyeenna ka keenaan caddayntiina boqoradda Ceeldheeray ha keenaan caddaynta ku baajiyeen odayaashii baajiyey.
Haye, milgi aan weydiinaynaa taa
Muhiimay muhiimay muudka gal.
Nahaye.
Milgo, Milgo, inaad arsid waxbaan u sheegaya qalbi boqorada Ceeldheere. Horta caddayn inay kuu keenaan horta amay kuu keeni waayeen. Hadday caddayn kuu keenaan, anigaa usoo fuulaya oo odhanaya taariikhdii aad rabteen, aad faashasheen, faalateen, aad faalka qabsateen, dib waa uga dhacday. Haddaba garatay, taariikhdaa darteedna waa idinku hambalyeynaa. Bishii 11aad way ka baaqatay bahashu. Haddama garatay, tan 12aad shanteedana inaad baajisaan isku dayaxin iyo yeesho saatan u baajiseen. Haddama garatay, laakiin hadday bahashu hayd maxalfad ma dhigan kartid ama taariikh baa dib uga dhici, taariikh baa dib uga dhici. Ku guuleysta haddaad rabtaan, qaataba hadday wax tarayso. Laakiin hadday leedahay car sheekadu car wir bay tiri gabadhii hadeer, gabadhii hadeer car wir bay tiri. Hadday car wirtii nii taaganto, xalfadii idinka taagan tahay, dee xalfadda Decemberna gaadhsiiya shanteeda aada weyn.
Hadal, Milgoy.
Horka labadan heerood baa la xoftay nagu wareeriyeen. Anaa warkuu hayee labadan heerood anigu waxaan doonayaa intay isdilaan, xabada qaataan, Samaroodna baryaha cidimay dhimana dhintaan, Ciisana dhintaan.
Ii Naaheeda isqa qabo oo ha iloobin inaad social media joogto. Yurub waa degan tahay. Haye, laakiin Yurub erayada qaarkood dee adee dan kugu jiro hooyo ahaan oo ku soco.
Iga galay dee. Naa labadan heerood ay isdilaan.
Haye, dhex dabaala waxaa tiraa sujuudan kasoo toogana ku dheh, haye.
Sug walaal, maya, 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 ani iyaad moodidee, anuu delideed nool baan yey walaal. Ma la hadli karanayaa?
Inaa lilah meel kale naaheeda Milgoy ifahan oo meel kale aad iga wadaa.
No.
Ha isku kay waalin horta, saan kaala hadlaya dhegeysada, adaa dantaada ka hadlaya. Yurub aad joogta, waxaan ku dhahay erayada qaarkood iska ilaali, haddii kale dhex dabaal maxaa ka kaa galay?
Maya. Labadan okay waaye, labadan heerood saaxiib ay isdilaan, labadan heerood kafay a wala cabaan, waa runtaa. Labadan heerood dooda roona hadho walaal. Labada heerood maxay u daladabadayaan? Maxaa gafay loo wala cabiyey? Maxaa casho macaan loo wala cunyey? Maxaa laystu duul? Maxaa dhacay? Maxaa laystu meeraysadaya lanoo wareeriyayaa?
Dulka cidda leh, madaxtooyada cidda leh, meesha cidda leh baan doonaynaa intay is hor fadhiistaan walaal, ay kafay iyo casho macaan intay cunaan aan daawano. Dabadh baa bartanta tegtay.